Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad maqashaa ama meelaha aad ka arkhidaa iyada oo la leeyahay qudaarta duryaanka waxay samaysaa inay dumarku ay ka ilaaliso menopause-ka, caadadu inay iska taagto, iyo in hormoonka lea estrogen ay sar u qaato, iyo dumarku iyagoo da-aadda 50-eeyaha dhaafay oo da-aadda 60-ka gaadhay inay dhalaan. Waxaad kalaad maqashaa inta badan iyada oo la leeyahay dadka Eeshiyaankaaba aada u isticmaala, dumarkooduna iyaga oo 50-ka dhaafo 60-ka gaadhay ayay dhalaan, qudaartan baana mas-uul ka ah ayaad maqashaa ama meelaha aad ku arkaysaa markaad research aad ku samayso ama markaad waxoogaa surveillances iyo baxas kooban aad ku samayso qudaartan leeyaha duryaanka. Haddaba arrintaa maxaa ka jira? Haa, qudaartani waxa ay badisaa ama waxa ay sar u qaataa hormoonka lea estrogen hormone ee dumarka u qaabilsan naagnimada ama dhadigooshaha, isla markaana ka qayb qaata dhinaca fertility-ga iyo dhinaca taranka iyo dhalmada iyo dareenka iyo raaxada gogosha. Se laakiin laguma hayo accurate research in haweenaydu haddii ay isticmaasho ay ilaa 50-ka ilaa 55-ka ay ku gaadhayso caadada oo caadada aanay iska taagayn. Yacnii xaaladda menopause-ka inuu ka badbaadinayo way kala duwan yihiin. Hormoonka wuu badiyaa, wuu hagaajiyaa, laakiin lama hayo daraasad laysku hadlayn karo oo reliable ah waynu soo bandhigi karno oo odhanaysa, damaanad qaadaysa in dumarka isticmaalo duryaanku ay da-aadda lixdameeyaha ku dhali karaan iyo da-aadda lixdameeyaha inay ku gaari karaan inay weli caadadii ay haystaan. Sababtoo ah hormoonkaas oo keliya mas-uul kama ahae, waxaa jira hormoonno kale, waxaa jira lifestyle, dietka haweeneyda, caafimaad qabka haweeneyda ayaa ka qayb qaata in markaas ay marxaladda dhalmada hormoonkaas oo keliya ma jaangooyo. Markaas daraasad inoo caddaynaysaa ma jirto, se laakiin keliya waxaynu laysla waafaqsan yahay inuu badiyo hormoonka estrogen. Hormoonka estrogenna haweeneydu waxay u baahan tahay da-aad kastay marayso, hadday da-aadda xilliga hore ku jirto, hadday da-aadda dhexe ku jirto, hadday xaastay iyo haddii aanay hayn intaba inuu saxsanaado waa mid mar kasta muhiim u ah. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.